Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan filayaa inaanan cabiriba karin dareenkayga. Sababtuna waxa weeye, muddo 2 bilooda ayaan idinka maqnaa caafimaad raadin. Ilaahay uu igu soo guuleeyey, waxaana mahad iskale dhakhaatiirtii aan u tegey oo hawl fiican iga qabatay, oo sidaad arkaysaan aniga oo taa fadhiya oo aan dhaqaaqi karin u tegey aan maanta idiin imanayo anigoo socda oo caafimaad qaba. Waa uga mahad celinayaa, Ilaahayna waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa arrintaa keenay. Waxaa intaa dheer maanta halka inaan idinku imaado idinkoo isku dhan oo isku duuban farxad gaaray isiinaysa. Waxay ii tahay maalin weyn oo mustaqbal fiican i tusaya. Wadajirkiinna iyo isku duubnaantiinnu waa arrin aasaas u ah nabadda, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Prime Minister ku-xigeenkii hore erey uu yidhi ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho iyo yacni gobolka NFD, shantaa magaalo waa shan magaalo oo Soomaaliyeed oo shantii gumaysigu u qaybiyey madax u ah. Waxaynu u baahannahay, dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin. Waa dal sidaasa oo yacni aad kaga dhargayso aanad u baahanaynin, laakiin mushkilada taalla ee halkaa ayna dhigtay waa reer hebel. Dowlana ku noqon mayno, dowlo ku noqon mayno reer hebel. Waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban, innagoo isku duuban oo Soomaali ah oo maskaxda ku hayna magaalooyinkii aan sheegayay oo dhammi inay yihiin dhul iyo dad Soomaaliyeed oo u baahan gumaysigii kala geeyey fikirkeennu inuu ku ururo midnimadiisii iyo isu keenistiisii. Waxay noo diidaa ma jiro haddii aynu noqonno weliba aas-aaskii baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliyeed waa aas-aaska midnimada iyo nabadda inuu ka shaqeeyo oo aynu ka shaqayno oo aynu isku duubnaano oo aynaan reer hebel noqon. Reer hebel inay haddaynu noqonno, wax alliyaale, wax alliyaale waxaynu qabsan karnaa iyo waxaynu ku midoobi karno iyo waxaynu khayraadkaa ku duugan aynu kala soo bixi karnaa ma jirto. Waxaan codsanayaa anigu aada iyo aada ugu faraxsan maanta inaan intiinan oo isoo dhoweysay, ii soo dhoweysay kalgacayl aad ii qabtiin oo niyad idinka ah.
Yani waxaan codsanayaa sidaas isku duubnidaas inaynu ku soconno. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo isna halkan inaga soo qayb galay, iyo prime minister ku-xigeenkii hore, iyo qof kasta iyo xildhibaanada golaha shacabka ee jooga ee halkan yimid maanta. Waxaan uga mahmahad gaara ayaan u celinayaa, iyo wasiirada iyo dadkii hadda meesha yimid dhammaantood. Soomaali ha midowdo, Soomaali mid ha noqoto, Soomaalidii dalkeedan khayraadkiisa Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku manaystay, ha la soo baxdo iyadoo nabada oo isku duuban. Wiilkii heesay wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoon tahay. Macnaha innagu ma ogsooni inaynu dunyo leenahay, geelu doororaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi waxa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood maydaan diin. Khayraadka Soomaaliyeed ee dalkan ku duugan ayuu ka hadlay. Ma dhammaynin heesta, laakiin waxa weeye khayraadka ku jira badiyo berri ayuu sheegaya. Waxaan leeyahay isku duubni iyo midnimo iyo dalkeenna oynu u dhaqaaqno.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.